La dhiibaya Badda Casna meel kale maa, Saylac baa la rabaa in la baxsho. Saylac iyo Lughaya iyo meelahaasaa la rabaa in la dhiibo. Mafahanteena malayna kulankan hadduu Xasan Sheekh ka soo qayb galo, handikaabka handikaabku dhalay Xasan Sheekh waa handikaab. Ninka yidhi three plot aan siiye keliya, three plot farihiideelaasaa yiri, wuu yiri three plot baa baxshay oo Turkiga iska siiyey. Waxaan dhahay irsaaqadu Ilaahay baa irsaaqada haye, iska cuna. One plot ee Soomaaliya ku yaala, one plot waxaa ku jirta 200 billions fuusto. Waa halka plot. Waxaa lagu leeyahay plotkaasa wuxuu soconayaa 50 sano ugu yaraan. One plota 50 sano soconaya, hadduu doono 100 sano buu soconayaaba. Fuustooyinka sida looga helay ku xiran tahay iyo siday u kala shidaal badan yihiin. Haa, waa fahanteena malaynaya. Marka inadeeryaalow, anugu waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay baa iga sareeyay, anuu cabsanaya, waxaan u cabsanayaa wax kale maaha. Dalkeeni Soomaaliya xaraasha ku jiraa, Xasan Sheekh xaraashu dalka ku wadaa. Marka Malaascaanood iyo afar afar gubatay meelay joogta iyo oo baahan oo qaaqlahoo Isaaqaan na gumaysta ka cabaadaya, Isaaq baan mudaharaad ka nahay, Isaaq baan Soomaalinimo uga soo baxnay, Isaaq baan Soomaali ka saaraynaa, Isaaq baan la dagaashanahay, aan necebnahay, idinkuna jeclaada. Isaaq baa aana gumaystay, Isaaq baa na yeelay, Isaaq baa aana kufsaday, Isaaq baa aan ka noolaan la'nahay, Isaaq baan hal xaafad kala cararaynaa, hal xaafad oo aan deganahay baan Isaaq kala baxsanaynaa. Dad ku haaya yaa dhegaysanaya? Baloodhaa lagu xisaabtamayaa iyo Badda Cas iyo sidii loo dhiibi lahaa iyo yaa 200 ee baloodh sidii maaragtay loo siin lahaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo loo kala siin lahaa Turkida iyo waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Aduguna xaafadaad ka mudaharaadaysaa, xaal xaafad baad mudaharaad ka tahay. Saddex waxbood baa layga reebay, waa lagaa reebayaa, because haddii laisku kaa soo dhiso oo maamul goboleed lagaa dhigo adoo xaafad degan, maxaa imaanaya marka? Hadhow tusoo kibri maysidoo dhihi maysid inaa lillahi war soo hadhowta kibri maysid oo dhihi maysid maamul goboleed baan ahay oo xildhibaanaa la soo baxayaayo hudho hudho. Yaa isku kaa soo caan bixinaya? Horta qofka isku kaa soo caan bixinaya waa kee? Ya waa yaabanaha aniga. Soomaaliya challengegaas xaafad yaroo Laascaanooda mudaharaad soo Isaaq mudaharaadaysa lagu aftaro lama yaqaano, si nili daaweeyana lama yaqaano, si wax nili kugu sheegana lama yaqaano, si ma aragtayey ee wax nili kaga dhaadhaxsiiyey lama yaqaano. Maanta dhan maamul goboleed baad ku aragtay. Maamul goboleedku waxaa lagu helaa ti maaragtay laba maamul goboleed iyo ka badan ayaa lagu helaa maamul goboleed. Idinkuna waxaa la ordaysa hal xaafad oo Isaaqa mudaharaadaysa. War Isaaqaa necebnahayey, Isaaqaa necebnahayey, Isaaqaa necebnahayey, na jeclaada, Isaaqaa necebnahayey, Isaaqoo go'ay. Maanta horta nimanka Dhulbaantaniyo waxay ku sheekeeyaan aan ka yaaba. Isaaqoo Soomaali ka go'ay oo ka cararay ayay daba taagan yihiin Hawiye. Nimankaa Isaaqa daba taagan yihiin Hawiye. Annagoo Soomaali rabno ranama rabaan. Do you think inay politicalku noocaas yahay? Siyaasaddu inay noocaas aad nooleysaa? Meeshan game changing adeer, game aan ciyaaraya. Gameka waa dheeli kartaa. Ha, wax ma haysataa aad la soo shir tagto? Wax ma haysataa aad ku gargartunto? Hargeysa 2 million and half degantahay ma haysataa? Burco waxaa ku leeyahay 1 million degantahay ma haysataa? Berbera waxaa ku leeyahay 1 million degantahay ma haysataa? Boorama 1 million degantahay ma haysataa? Mee 100,000 baa maamul goboleed laga dhigaa? 100,000 dadan gaaray maamul goboleed laga dhigaa? Walaa Dhulbahanta inay siyaasadda yaqaanaan ama marin jiray niyo siyaasadda maba yaqaanaan. Adeer, ordo Majeerteenka, Majeerteen badane, laandheerayaashaas orda ku darsada waxa aad la ordaysiin. Kadibna maamul goboleedyada way noqdo oo maaragtay ordoo Majeerteenka idi xoreeyey, orda u taga. Majeerteena idi xoreeyey, idinku isma xoreynine, idinka is xoreeyey. Majeerteena idi xoreeyey, gumaysiga Isaaq Majeerteena idinka qaaday. Waa sidaad sheegteen, Isaaqaana gumaystaa dhahdeen, inkastoo Isaaq idi gumaysan, laakiin kala soo qaad Isaaqa idi gumaystay, gumaysigiyaa idinka saaray. Nimankaa Majeerteene laandheerayaashaa idinka saaray. Ordoo u tagoo wax ku darsada Puntland, ordoo wax ku darsada. Xasan Sheekh rafaad waa idinku dilay, oyseen, cabaadeen, garaadadiina xitaa waxaa arkayo madaxtooyada ka cabaadayo dhahaya Xasan Sheekh oo soo dhig bahalkii kursiga halkan soo dhigo aan anagu laadlaadnay. Ilaahay baa kugu dhaariyey, Xasan Sheekh yaa ma inta baloodhadii gatay oo saddex baloodoo Somaliland gatay oo lacagtii adduunka haysta oo hubka adduunka haysta oo bulutburuufyada haysta, baabuurta bulutburuufyada, oo diyaaraday haysta, oo helikabtaradii haysta, oo hubkaad artay haysta, oo Turki haysta, oo waxaa ku leeyahay imbaarki haysta, Masar haysta, ayaad u malaynaysiin inuu aayaroo dhalatay uu leeyahay kaale Farmaajow ama baalkii kii kale muxuu ahaa, ka kale muxuu ahaa, ii sheega kaloo hadda Fahad Yaasin meelaha wadwado. Iisoo qora, iisoo qora walaale, Fahad Yaasin meelaha wadwado. Kan Fahad Yaasin meelaha wadwado iisoo qora. Xisbigan cusub ee hadda Fahad Yaasiin wado ee ninka Majeerteen hogaaminayo. Maxaabiisaad ku faasheen, ku faanteen maxaabiis. Dhulbaato, dhulbaato, amshiin amshiin xitaa marka idin hadlayo wax xishoodaa, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi waa xishoodaa. Ilaahay baa iga sareeya. Wax badan aan xeeriyaa, wax badan deeply uma galo arrimihiina, waa ka dulboodaa, maxaa yeelay arrimihiina waa ka haray aniga, because wiilasha walaalahay maaragtay adduunkuu jeclahay ayaa gabdho Dhulbahantaa qaba oo sharaf leh, gabdho aad u sharaf badan ayaa wiilasha walaalahay qabaan. Dhulbahantaa marka ma taataabto, xoogaa waa akalaan dheereeyaa, sida Habar Yoonista ugu dhiiqaysta iyo Habar Jeclada iyo Dhulbahantaa uguma dhiiqaysto, waa ku dulboodaa Dhulbahantaa. Laakiin siyaasadda waa runkamaraysto. Meeshan maxaabiis laga wada hadli maayo. Maxaabiis baad haysataa iyo maxaabiis ma haysatid iyo ma laga wada hadlaayo meeshan. Inaada challenge siyaasadeeda yaala, challengegana ma soo geli karaan Dhulbaanta, because waana reer yar, waa reer yar oo xaafad degan. Aniga xaafada ilama challenge garayn karto. Soomaaliya anaa la challenge garayn kara, anoo Isaaqaa la challenge garayn kara, anoo Isaaq ii baahan yihiin Soomaaliya. They don't want maaragtay Dhulbaante. Runtu waa kamaraysto, runtu waa kamaraysto. Aniga oo Isaaqa oo Gadabuursiya ayay ii baahan yihiin, uma baahna dee inaada Dhulbaante. Madax fahantaa? Waxbaa nagala reebayey, waxbaa nagala reebayey, wax walba waa naloo diidayey. Maxaa lagugu diidi waaye? Ma maamul goboleed baad ahayd? Ma maamul goboleed sida Puntland oo kale u taagan baad ahayd, mise Jubbaland u taagan oo kalead ahayd? Goormaad maamul goboleed noqotay? Yaa ku siixay? Adduunkuba kuma aqoonsaneen. United Nationka inay meesha sovereignty tahay oo lagu muransan yahay ayaa ku taala. Xasan Sheekhna adduunka xitaa kaama soo celin oo ma dhihin meeshaas anaa aqoonsaday, Soomaaliya ka mid tahay,